Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa sheegay in xadhiggu uu yahay waxa ay ku kala baxayaan dadku marka ay xadgudub kala tirsadaan. Wasiir Boos Mire Maxamed oo u jawaabay murashax ku-xigeenka xisbiga UCID oo ka hadlay xadhigga xogayaha arrimaha gudaha ee xisbiga UCID ayaa tusaale u soo qaatay nin uu sheegay inuu xisbiyada ka tirsan yahay oo nasab caayay, isagoo daadifeeyey walaalnimada wasiirka iyo korneelka ay wada dhasheen Mudane Axmed Mire oo ka mid ahaa hogaamiyeyaashii milatariga ee magaca weyn ku lahaa halgankii ururka SNM ee ka dhanka ahaa taliskii Siyaad Barre. Wasiirka oo Jimcaha 27-ka Disembar ka hadlay shirka guud ee ururka SONYO waxa uu sheegay inuu isagu dulqaad sameeyey, sidaa awgeedna aanu biliiska u gudbin hadalkaas oo uu ku tilmaamay kii dhaqan ahaan Soomaalidu isku dili jirtay.
Aniga nin baa yidhi iminkana aan fogeyn oo xusbi ah baa intuisa soo taagan yidhi ina Miro ma aha oo Axmed Miro walaala ma aha, oo waa kelmadihii waagi hore la isku dili jiray marka suuqa la joogo. Waa duuban tahay, waan hayaa. Dulqaad baan sameeyey, booliisna ma geyn, meel kalena ma geyn.
Waxaanu intaasi ku daray marka aflagaadadu heerkaasi gaadho in loo baahan yahay in la helo meel lagu kala baxo oo dadku u kala ashkatoodaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxaase uu qoray inay qali tahay in dowladuhu ay xadhig badan sameeyaan, isagoo sheegay inuu isagu uu ka soo horjeedo xadhigga dowladuhu sameeyaan oo uu aada u necab yahay, maadaama oo uu ka mid ahaa dadkii ugu xadhigga badnaa xilligii dowladdii askarta oo xitaa maxkamad la'aan la xidhi jiray isaga oo qarandumis lagu eedeynayo. Dhinaca kalena waxa uu wasiirku ka hadlay gelitaanka siyaasadda ee dhalinyarada oo uu sheegay inuu isagu qabo fikir ah in dhalinyaradu aanay u wada jeesan gelitaanka siyaasadda, balse ay tahay inay gasho in ka mid ah oo aqoon iyo karti leh, islamarkaana u soo maray marxalado kala sarreeya oo maamul oo ay ka mid tahay shaqaalanimo, agaasimo waaxeed iyo agaasimo guud. Waxaana uu ka digay in shaqada oo xagga u sarreysa lagaga soo booda aanay meel badan gaadhsiin doonin Somaliland.
Siyaasadda ee mar walba la leeyahay ka qaybgalka siyaasadda inankii dhallinyarada ahaa, anugu waxaan leeyahay isnood aada uma raacsani. Waxaan u raacsanay in tadawaraad la soo maro inay galaan siyaasadda in ka mid ah, laakiin intaas waa inay noqoto in aqoon leh, in karti leh, in waxoodii soo dhammaystay. Siyaasaddana waa inay ka horraysaa intaan halka sare lagu boodin. Dee maamulka waxa ugu soo horreeya waxaa la noqdaa shaqaale, waxaa la noqdaa agaasimo waaxeed, waxaa la noqdaa agaasimo guud, waxaa la noqdaa halkaasaa siyaasadda iyo shaqadaba laga sii koraa. Shaqadan lagu soo boodaya xagga sare lagaga imanaya meel badan ina gaadhsiin mayso.
Wasiirku waxa uu ku taliyey in dhalinyaradu ay sidoo kalena u jeestaan gelitaanka qaybaha kala duwan ee horumarka oo ay ka mid yihiin ganacsiga, beeralayda iyo cilmi baadhistu. Wasiir Boos waxaa kaloo uu uga digay dhalinyarada damacu ka hayo uu tartanka doorashada hoggaanka SONYO inay nidaamkooda doorasho ku saleeyaan qabyaalad iyo in murangalo doorashadooda, waxaana uu ballan qaaday in dowladdu aanay soo faragelin doonin.
Dhallinyaraa tihiin, reform badan baa waddanku idinka baahan yahay. Isdoorta, han baa leedihiin, hankiinu laakiin yuu noqon kan hankii qoladan idinka horraysa oo qabyaalad iyo laynkaas oo dhan ha ka baxo.
Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.